بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo suuratu tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay oo raggii muslimiinta ahay oo xoolahooda la baxaayay wej kasta ha kula baxaanee, ayagoo xoolo badan bixinaaya iyo xoolo yar ayagoo bixinaaya nimankii ku ceebaynaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay oo munaafiqiinta ahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa ceebaynaaya mutadawiciintowdha Ilaahay, kuwa sunno falanaaya oo mu'miniina sadaqooyinkana ku sunno falanaaya, iyo kuwa aan helaynin ilaa daaqadooda mooyaane oo la imaanaya ayaguna oo markaasi kuwa noocaa samaynaya ku jeesjeesaaya, Ilaahay ayaa sukhriyadooda ku jeesjees ayaa ku jaasinaaya, sukhriyadooda Allah ku jaasinaaya. Waxaana u sugnaatowdha Ilaahay cadaab aliima howdha Ilaahay, waxaa u sugnaaday cadaab aliima howdha Ilaahay oo xanuujiya. Marka waynu ka soo warannay aayaddaasaa casharkeenna hore noo joogay, oo waxaanu ka soo warannay aayatu sadaqa markay soo degtay saxaabigii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu maal fara badan keeno hore usoo sheegnay cadadkiisa, ee munaafiqiinta ay yidhaahdeen waa nin muraa'iyahoo istususaya dadka. Nin kaleentoodoo isagana la dhihi jiray Abucaqiil Alansaari, isaguna wuxuu keenay hal suus oo timirahow keenay. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam sadaqada ku diray. Kolkaasay munaafiqiintu waxay yidhaahdeen Ilaahay waa ka deeqtoon yahaa miskiinkan suuskiisee maa la iska daayo. Markaa dee ninkii wax badan bixiyana way ceebaynayaan, ninkii wax yar bixiyana sidaasoo kalentood. Marka qoladaas munaafiqiinta ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Haddana aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u sheegayaa haddii nabigu calayhi salaatusalaam dembi dhaafa u weydiiyo iyo hadduusan u weydiinba inaan Ilaahay marnaba u dhaafaynin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele mar hadday munaafiqiin ay yihiin oo ina nifaaqaas ka soo noqon oy kufaar yihiin, kaafir Ilaahay waxba u dhaafi maayo. Alla markaas wuxuu dhahay istakfir lahum, u dhaafi dalabow dhahay, ow ambase laa tastakfir lahum, ha u dhaafi dalbin. In tastakfir lahum haddaad u dhaafi dalabtowdha Ilaahay 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo lahum ayaga alla u dhaafi maayo. Hadda markaasi istakfir lahum taanu waa khabar, waxaana loo keena meesha oo lagu keenay suuratul amar weeye. Macnaha waxaa laga wadaa istikfaartaada ood nimankaas dembi dhaaf alle u weydiiso iyo inaad iska dhaafto sawaaun waa leey. Marka haddana aayaddaanu waxay ku tusinaysaa daliil inay markaas u tahay takhyiir nabiga in la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa kaloo noo imaan doona inaan markaasi waxa weeye marnaba aan loo dhaafaynin oo waxa weeye haddana takhyiirkaan uusan meeshaba ku jiraynba haddii waxa weeye munaafiqiin ay yihiin. Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum, ayaduna noo imaan doonto. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab sayidka Maxamedka ahu haddaa doonto, ow ambase laa tastakfir lahum, ha u dembi dhaaf dalbin. Marka nabiga calayhi salaatusalaam waxaa loo khiyaar geliyey dembi dhaaf inuu u weydiiyo iyona iska dhaafo. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatusalaam ayaa la yidhi aniga khiyaar baa laysiiyey waana doortay oo macnaha dembi dhaafaan u weydiinayaa. Xadiis waxaa qabay sidaas oo Bukhaari uu weriyey ayaa sidaas ahay. Hase yeeshee nabiga calayhi salaatusalaam waxaa markaasi loogaga joojiyey suuratulmunaafiquun haddii Ilaahay yidhi aanu ku tegi doono, oo inaan markaasi waxa weeye marnaba loo dhaafaynin oo khiyaarkaas uusan jirin ayaa halkaas Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sheegi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi in tastakfir lahum haddaad u dhaafi dalabto 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, alla u dhaafi maayo. Marka hadda 70kan waxaa loola jeedaa ha layidhi mubaalaqaa loola jeedaa, oo haddii waxa weeye maa laa nihaaya oo xataa nabiga calayhi salaatusalaam dembi dhaaf u weydiiyey inaan la dhaafaynin. Xadiiska Bukhaarina waxau ahay low aclamu yow dhahay nabigu haddaan ogahay annii low zidtu haddii aan ka ziyaadi lahay cala 70 Gufira loo dhaafi lahay lasitu calayha waan ka ziyaadi lahay. Marka hadda cadadkan waxaa loola jeedaa ha layidhi cadadkan oo maksuuska ah waxaa loola jeedaa xadiiskan hadda nabigu calayhi salaatusalaam wasaaziidu cala 70 u dhahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam kabacdiyaa loo caddeeyey makfiradii ayaaba albaabkeeda dhan la xiray. Sida hore aan soo sheegnoo noo imaan doonta, sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum u dhayahay. Marka alla u dhaafi maayo dhahay. Marka 70-kan waxaa lagu xambaarayaa mubaalaqa lee. Falan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo lahum ayaga u dhaafi maayo. Saasuu dhahay ilaahi subxaana watacaala, marnaba loo dhaafi maayo munaafiqiinta. Daalika kaasow dha ilaahay u dhaafid la'aantaas oo aan dembigooda loo dhaafaynin, biannahum bisababi annahum basababkeeday ku ahaatay ayagu kafaruu bilaahi alla ay ku kufriyeen iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Daalika kaasow dha ilaahi subxaana watacaala cadamulmakfirati lahum weeye, dembi dhaaf loo dembi dhaafo oo la waayey. Biannahum bisababi annahum basababkeeday ku ahaatay ayagu kafaruu bilaahi alla ay ku kufriyeen iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomkii alla hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaalaane qoon faasiqiin oo ilaahay daacadiisa ka baxay hanuunin maayo. Nimankaana waxaa weeye faasiqiin oo kufaara weeye. Farixa almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey way farxeenow dhah ilaahay, bimaqcadihim fadhiisashadooda ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen. Wakarihuu waxay kahdeenow dha ilaahay an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda fii sabiilillahi ilahay jidkiisa ay kula jihaadaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeenow dha ilaahay, qaala bacduhum libacdin laa tanfiruu ha bixina, jihaadka ha aadina, laa tanfiruu ha bixina, filxarri kuleylka ha ku bixina. Wal waxaa u tira hawdha ilaahay naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu daran xarran kulaylkoo tabuuka ka daran. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuuna kuwa kasaayow dha ilaahay. Allah isagoo munaafiqiinta ka warramaayo wuxuu yidhi farixal mukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey way farxeen, kuwii dagaalkii tabuuka ka hadhay way farxeen buu dhah ilaahay. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim fadhiisigoodow dha ilaahay, macnaa biqucuudihim weeye fadhigooda oo khilaafa rasuulillaahi ilahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen. Macnaha waxaa laga wadaa bacda rasuulillaahi, taasay ku farxeenow dha ilaahay, laakiin khasaare ayaa ka dambaysa. Marka tabuuka waxaa weeye wakti oo waktu shidaahay eeday oo kulayl badan oo jiro, abaaro ay jirta, saan hor u soo sheegnay. Wakarihuu waxay kahdeenow dhah ilaahay subxaanahu watacaala an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi ilaahay kelimadiisa oo la kor yeelay ay kula jihaadaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen oy dhexooda isu dhaheen ayagaa ismaslaxaaya, laa tanfiruu ha bixinoo tabuuka ha aadina, liannahaa kaanat fii shiddati alxarri waalqaxdi weeye. Tabuuka ha aadina yidhaahdeen oo ha u bixina. Laa tanfiruu ha bixina yidhaahdeen filxarri kulaylka ha ku bixina, kulaylkaan ha ku bixinayden waqti la bixi kara maahane. Sidaa markay dhaheen jawaabda la siinaayaa ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay qul waxaa tidhaa sayidka maxamedka ahow naaru jahannama jahannamo kuleylkeeda ayaa ashaddu daran xaran kuleylka oo tabuuka ka daran. Marka waxaa weeye haddaad tabuuka kuleylkeeda aad diideen naaru jahannama idinka dambaysa weeye. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuuna kuwa ka saawdha ilaahay, hadday ogaa lahaayeen naaru jahannama inay ka dambayso oo ay ka kulayl badan tahay tabuuko, waxa weeye ma takhallufi lahayn. Saasaa meesha ku jirta. Ilahay wuxuu yidhi falyadxakuu ha quslaano qaliilan wax yar, wax yar adduunyada haysoo quslaano, walyabkuu ha ooyaanow dhah ilaahay, ha ooyaanow dhah ilaahay subxaana watacaala kasiiran wax badanna aakhiraha ku ooyaano. Jazaa'anow dhah ilaahay yujzowna waa la jaasinayaa, jazaa'an jaze ayaa la jaasinayaa, bimaakii sababkiisaana lagu jaasinayaa kaanuu ay ahaadeenow dha ilaahay yagsibuuna kuwa kasbada. Hadda waxaa weeye nimankaanu markay takhallufka ay sameeyeen oy ka hareen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulii tabuuka ay ka hareen, meeshaas waxaa ka dhalanaya inay tamatucu dunya ay sameeyaan oo iska sheekaystaan oo iska qusquslaan. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay falyadxakuu ha quslaanow dha ilaahay qaliilan wax yar ha quslaano. Macnaha qaliilan weeye markaasi waxaa laga wadaa Wax yar oo adduunyada, qaliilan fi dunya weeye, adduunyada wax yar ku qoslaan weeye. Marka hadda qosolka adduunya wuxuu qaliil ku yahay waa markii loo nisbeeya bukaa'ul aakhira weye, aayad aakhira ooyinta dhexaysa weeye. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadaabayo say ooyi doonaan weeye. Saasaa la leeyahay. Wa in kaana fii nafsihi kasiiran, haba waxaa weeye haba badnaado wax badanba ha lagu qoslo adduunka oo shahawaadka lagu tamatuco, laakiin ooyinta aakhiroo ka dambaysa oo shalaytada iyo hoogga keenaysa iyo cadaabka, taas ayaa uun markaas markii loo fiirshay qaliilka oo ooyinaan dhammaanaynin ayaa aakhira ka dambaysa. Markaasuu dha Ilaahay falyadxakuu ha qoslaano, markaa waxaa weeye tahdiid waaye, qaliilan wax yarow dhahay ha qoslaanow dha Ilaahay, walyabkuu ha ooyaano kasiiran wax badan. Aakhiro waxay u ooyi doonaan ooyinaan dhammaanaynin calaa maa faataw min anaciimi daa'im weye, nimcadii ka tagtay oo daa'imka aheeday ayay u ooyi doonaan weye. Marka waxaa laga wariyey xadiis ooyinta markaasi sida ay tahay oo loo baahan yahay adduunyadatan in Ilaahay daacadiisa la falo oo markaasi Ilaahay daraaddiisa loo ooyo. Xadiis waxaa la weriyey Anas ibnu Maalik uu weriyey oo waxau dhahay Anas: samictu rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama yaquulu isagoo dhahaaya: yaa ayuhannaasu dad yahabow abkuu ooya, fain lam tastadiicuu haddaydaan karayna an tabkuu inaad oydaan fatabaakow is-ooyinsiiyow dhahay. Fa inna ahla naari, naarta ahalkeedii u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, dadka naarta ku jira Ilaahay ha naga koriye, yabkuuna fi naari, naarta ayay ku ooyaayaan, xataa tasiila dumuucuhum, ilintoodu intay ka daadanayso, fii wujuuhim, wejigooda uga soo daadanayso, ka'annahaa xaal ay la soo tahay jadaawula kanaalo, kanaal iska socda camal iido, xataa tanqadica dumuucu, intii ilintu ay go'day ka dhammaato, fa tasiilu dimaa'u, waxaa haddana markaasi soo daadanaya dhiigaa ku xigsanaya. Markaasaa waxaa weeye fatafruqul cuyuuni, indhihii markaasay faaruq noqonayaan oo wixii ay ka dhammaanayaan. Falow anna sufunan ou dhahay nabigu doon ujriya fiiha haddii lagu dureeri lahay ilinta ahlu naarka ka baxda iyo dhiigga ka baxa indhahooda, la jarad way ku dureersa lahayd. Waxaa ka baxaaya ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ilin iyo dhiig oo doon ay ku socon karto ayaa ka baxaya weye. Marka dambena waxaa weeye ilintiina waa la weynayaa, waxaa kaloo la weynayaa dhiiggiina waa dhammaanaya, markaasay naartii saas ugu jiraaya ilaa abadul aabaad. Marka qof naaru ay ka dambayso wax faa'iidaah ou leeyahay ama wax u yaala raaxo kastoo adduunyada si kastoo u tunto waxba ku tari mayso. Waxaa weeye raaxatul aakhira inayna qofka gefin oo Ilaahay aakhira u raaxeeyo, taasaa maaragtay inuu ku dadaalaa laabud ah weye. Adduunyadaana waxay taraysa ma jirto, wax kastoo waxaa weeye dhibaato aad kala kulantane haddiiba aakhiradaadu ay fiican tahay waxba kaa dhibi mayso. Markaas Alla wuxuu dhahay wax yar ha qoslaanow dha Ilaahay, maxaa yeele dadka macaasida samaynaya ayagoo ku faraxsan oo dhan ayaa hadda loola jeedaa. Iska qosqoslaa leeyahay, iska raaxayso, iska tuntaa leeyahay, adduunyada xaaraan ku tamatuca weye, wax badan ayaad aakhiro gooyi doontiin. Waana jasow dha Ilaahay subxaana watacaala oo lagu jaasinayo waxay kasbadeen. Fain rajacaka allaahu, alla hadduu ku celiyo sayidka Maxamedka ayuu dha Ilaahay, oo qaswadan Tabuuka Ilaahay uu kaa celiyo, ilaa daa'ifatin jamaacana Ilaahay uu kuu celiyo oo minhum ka mid ahow dha Ilaahay kuwaas takhallufay oo Madiine ku haray, fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixitaan oy duulaan kale kuu raacaan, faqul waxaa u tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga micigayga abaddan weligiin bixi maysiin, walan tuqaatiluu mana dagaalamaysaan maciya aniga micigayga caduwan cadow lama dagaalamaysiin. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum waad raalli noqoteen bilqucuudi fadhi ayaad ku raalli noqoteen awala marati maratii ugu horaysay, faqcuduu fariista maca alkhaalifiina kuwa gadaal maraya micigooda la fadhiista. Saas u dhahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam aayadaha markii kusoo degaya waa intii Tabuuka uu jiray. Mowqifka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qaadanaayo markii uu Madiine uu tago oo dadkaas mutakhalafiintaa uu ka qaadanaayo ayaa Ilaahay rasuulkiisa usii sheegayaa. Marka waa khidaab nabiga lala khidaabayo calayhi salaatu wasalaam. Markii waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Madiine uu u soo laabanayey ayaa warkan loo sheegayaa weye, in markaasi waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankaasu aysan kula soo kulmin meel oo maaragtay kamida mashaahidulkhayrka weye. Marka hadda waxaa laga qaadanaya yidhaha aayadda culummadu waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga qaadanaya ana ahla alfusuuqi waalcisyaan laa yuraafaquuna walaa yushaawaruuna weye. Culummadu waxay yidhahdeen dadka ahlulfisqiga ah Iyo dadka ahlulcisyaanka ahoo Ilaahay ku caasiya waxaa la yidhi rafiiq lalama noqdo, mana lala showro weye, mana lala showraayo, rafiiqna lalama noqdo, danna looma sheegto weye. Taasaa laga qaadanaya. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay fa in rajacaka allaahu, alla hadduu ku celiyo sayidka Maxamedka ahow oo Tabuuka Ilaahay uu kaa celiyo ilaa daa'ifatin firqana Ilaahay uu kuu celiyo ama jamaaco oo minhum kuwaas ka mid ah Ilaahay miman takhallafa bilmadiinati weye min almunaafiqiin, oo fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixitaan oo qaswo kale ay kuula baxaan. Faqul waxaa u tiraa howdha Ilaahi subxaanahu watacaala lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga micigayga abaddan weligiin bixi maysiin, weligiinna ma raacaysaan. Walan tuqaatiluu mana dagaalamaysaan maciya aniga micigayga caduwan cadow lama dagaalamaysiin. Saas u dhowdha Ilaahay. Maxaa yeela inakum idinku radiitum waad raalli noqoteen bilqucuudi fadhi ayaad ku raalli noqoteen awala maratin maratii ugu horaysay. Waana waxaa weeye awala maratin khuruujkan oo loo baxaayo weeye qaswatu Tabuuko oo ayaga laga dalbay inay soo baxaan weye. Faqcuduu la fariista u dhahowdha Ilaahay maca alkhaalifiina maca almutakhallafiina ama maca almutakhalifiina kuwa gadaal maray micigooda ama la gadaal mariyey oo qaswada ka haray weyo haweenka iyo carruurta iskala jira, kuwaasaas kufacsiina iskala jira weye. Weliba marka hadda waxaa weeye waaba la xaqirayaaba weye, haweenka iyo carruurta iskala jira leeyihi. Walaa tusalliha dukanow dha Ilaahay calaa axadin axad oo minhum munaafiqiinta kamida axadkaasoo maata dhintay abadan weligaa ha ku dukanow dha Ilaahay. Walaa taqum hana quminow dha Ilaahay calaa qabrihi qabrigiisa oo duugid la soo duugo iyo ziyaaro la siyaarto qabrigiisa uu tegi. Maxaa yeele innahum ayuu dhahay Ilaahay munaafiqiintu kafaruu bilaahi alla ayay ku kufriyeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisay ku kufriyeen, wamaatuu wayna dhinteen wal xaal hum ayagu faasiquuna kuwa faasiqiina oo kufaar ay yihiin. Aayaddan intaanan macnaheedu aanan u gelin waxay soo degtaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku dukaday baa layidhi munaafiqii weynaayo ra'iisul munaafiqiin ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi Ubay ibnu Salool la dhihi jiray. Ibnu Ubay weye oo Cabdullaahi la dhihi jiray weye. Ubaygaana ismu abiihi ou ahay, aabihiis maaragtay ayuu ahay magaciisaa layidhi. Saloolkaana waxaa weeye waa ismu ummihi yaa hooyadiis nin dhalaa Salool la dhihi jiray u ahay. Ra'iisul Khasraj ayuu ahay baa layidhi. Laakiin waxuu iska lahay baa layidhi wiil wanaagsan oo saalix oo asna Cabdullahi la dhihi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkaas u yeeraa layidhi. Markaasuu nabiga wuxuu ka su'aashaa layidhi inuu nabigu ku kafaniyo qamiiskiisa, nabiguna sidii u yeelaa layidhi isagoo wiilkaas wanaagsan tixgelinayo. Waxaa la sheegaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sheegaa layidhi inuu maaragtay ou kala warramay waxyaabihii markaasi oo ku samay lahay Cabdullaahi ibnu Salool weye. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagala warramay baan dhihi lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagala warramay baa layidhi wixii markaasi uu ku sameeyey Cabdullaahi Ubay binu Salool. Oo waxaa layidhi rasuul alle waa ogtoo nin munaafiq oo weyn waa la ogyahay, maxaad ugu dukatay qamiiskaaga se maxaad ugu kafanay? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam wamaa yugnii canhu qamiisii wa salaatii min allaahi shay-an weye. Aniga qamiiskayga iyo salaadaydu Ilaahay cadaabkiisa waxba uga tari mayso. Wallaahi inii kuntu arjuu an yuslima bihi alfun min qowmihi u dhahay. Hase yeeshee siyaasada aan wataa waxay tahay dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, waxaan rajaynayaa oo aan rajo ka qabay inay qoonkiisa 1000 nimoo kamida ay soo islaamto. Waxaana la sheegaa layidhi 1000 nin oo qoonkiisa inay soo islaameen, sida maaragtay la weriye iidane 1000 nimoo qoonkiisaa soo islaamto. Nabigu calayhi salatu wasalaam dantaas ayuu ka lahay. Maxaa yeele waa loo baahan yahay islaamku siyaasadu iska leeyahay. Macnaha dadkaas waxay soo islaameen markay arkeen nabiga qamiiskiisa in loo barakaynaayo oo ninkan la gelinaayo ayay markaasay ayaguna saa u soo rumeeyeen. Laakiin Cabdullaahi Ubay binu Salool nabigu calayhi salatu wasalaam horta asagu saas ayuu ijtihaadkiisa u dukaday. Laakiin aayaddaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii markaasi munaafiqnimadiisa ay u caddaato oo munaafiq oo uu og yahay inuuna ku dukanin ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam la amraya. Maxaa yeele gaal salaad lagu dukan maayo. Marka nabigana Ilaahay subxaanahu watacaala tamanigiisa waa u yeelay, oo hadda waxa weeye waa u yeelay. Nabiguna waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam aniga qamiiskaygaas iyo salaadaydu xaba u tari maysow dhah, oo dan kale ayuu ka lahay. Laakiin hadda cid kasta waxa weeye ayaga waxaas lama dhaalacsiinin oo hadda annagu gaal inaan ku dukanay ee dananka leenahan yidhaahdo ma suurtagelaysa taas.
Walaa tusalliha dukanow dha Ilaahay calaa axadin axad oo minhum munaafiqiinta kamida, axadkaasoo maata dhintay abadan weligaa. Walaa taqum ha quminow dha Ilaahay calaa qabrihi qabrigiisana ha qumin oo qabrigiisa ha kor joogsanow dha Ilaahay. Oo qabrigiisa macnaha lidafnin ow ziyaaratin, waxaa weeye duugidna ha u tegin, ziyaarana ha u tegin weye. Saasaa laga wadaa, qabrigiisana ha u tegin weye. Maxaa yeelow dha Ilaahay inahum ayagu kafaruu bilaahi alla ayay ku kufriyeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, gaalo weye. Cilada markaasi nabiga loogaga reebaayo taas weye. Waxaa la yidhi culummadu waxay yidhaahdeen walamaa nazalat haadihi alaaya, aayaddaa markay soo degtay, maa sallaa calaa munaafiqina layidhi, nabigu munaafiq kuma dukanaa layidhi, walaa qaama calaa qabrihi bacdaha weeye. Nabiguna calayhi salaatusalaam maalintaas ka bacdi qabri munaafiqkiisa mausan kor joogsanin, maxaa yeele amarkaasaa la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda nabiga calayhi salatusalaam isagu munaafiqiinta waa yaqiinay. Annagase hadda qofka hadda waxaa weeye munaafiqnimadiisa iyo mu'minnimadiisa ma kala naqaane, qofka daahirkiisa hadduu qof muslima yahay waanu ku dukanaynaa, waana markaasi duugaynaa oo waanu tegaynaa qabrigiisa. Ilaan annagu waxaa weye waxaasu nooma cadda. Ninkii Ilaahay ahlulkashfi ka dhigay sida Xudayfa binulyamaan oo kale, hadda ninkaas waa iska dhaafi karaa oo isagu wax og. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala inahum kafaruu bilaahi alla ayay ku kufriyeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wamaatuu wayna dhinteen, wal xaal hum ayagu kaafiruuna kuwa gaala ay yihiin. Saasay faasiquuna dhah Ilaahay, wamaatuu way dhinteen wal xaal hum ayagu faasiquuna macnaa kaafiruuna weeye. Walaa tucjibka yaysan ku cajabgelinow dha Ilaahay amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadooda. Nimankaas munaafiqiinta maalka iyo ilmihii ay leeyihiin, aayaddan hadda ka horaan soo marnay waa lagu soo celinayaa, maadaama hadda munaafiqi weynaay meeshaan looga warramay munaasaba ahaana loogu soo celiyey. Marka haddee ku celcelintaan waxaa weeye almubaalaga fi taxdiir weeye, waxaa lagu xeel dheeraanayaa in laysagaga digo shayga kan weeye oo markaasi nimankaa munaafiqiintaa ka dhacay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tucjibka yaysan ku cajab gelinin amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadooda. Inamaa in kaleeta maahina yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu ku cadaabo bihaa amwaashaas iyo awlaaddaas fi dunyaa adduunyada, oo watasaqa ay baxdo anfusuhum naftoodu, wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kaafiriina oo gaalo ay yihiin. Saasaa Ilaahay doonaya. Aayaddan oo aayadda ka horayso la mid aheedaan kusoo sharaxnay. Wa idaa unzilad markii la dejiyow dha Ilaahay suuratun suurad la dejiyo. Suuradda hadda meeshaan waxaa laga wadaa daa'ifa min alqur'aan weeye. Saddex aayadoodba hadda Allaha ka dhigo waa la dhihi karaa suurad weye.
Waidaa unzila low Ilaahay haddii la dejiyo suuratun suurad la dejiyo, an aaminuu bian aaminuu rumeeyana suuraddaas lagu soo dejiyo, bilaahi alla rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi ilahay rasuulkiisa macigiisa jihaada, ista'danaka waxaa kaa idan weydiinaw ilaahay ulu dhawliyow ilaahay tanaadnimada kuwa u saaxiibkaa oo minhum kuwaas kamida munaafiqiinta hawdha ilaahay. Wa qaaluu waxayna leeyihiin darnaa naga tag Maxamedow, nakun aan ahaane maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micigooda aan ahaane. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala markii la soo dejiyo daa'ifa min alqur'aan laguna soo dejiyo an aaminuu bian aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi ilahay rasuulkiisa micigiisa jihaada, ista'danaka waxaa kaa idan weydiinaya ulu dhawli tanaadnimada kuwa u saaxiibkaa kuwooda maalqabiintaa weeye oo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaaluu waxayna leeyihiin darnaa naga tag Maxamedow, nakun aan ahaane maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micigooda ahaane aan dadkaas raadisna caadiga. Ralluu way raalli noqdeenow dha Ilaahay bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa gadaal mara micigooda, saasay raalli ku noqdeen. Ralluu way raalli noqdeenow dha Ilaahay munaafiqiintu bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa gadaal mara micigooda inay ahaadaan weye oo iskala jiraan weye oo guryaha ay ku takhallusaan weye, haweenka iyo carruurta ay la jiraan. Wadubica waa la daboolow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtoodana waa la daboolay, qalbigooda waa la daboolayoo waxaa weeye macsidoodii markay badatay ayaa qalbigooda la daboolay. Wadubica waa la daboolay calaa quluubihim laabtoodaw dha Ilaahay, hum ayagu laa yafqahuuna kasi maayaan khayrkow dha Ilaahay oo qalbigay ka xiran yihiin. Laakiin irasuulu rasuulkow dha Ilaahay iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa jaahaduu kuwaas way jihaadayaan biamwaalihim maalyaalkooday ku jihaadayaan iyo wa anfusihim naftoodaw dha Ilaahay. Wa ulaa'ika kuwaas mu'miniintaana lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu khayraat ayaa u sugnaaday adduunya aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum ulmuflixuuna waa kuwa liibaanow dha Ilaahay. Marka hadda markii qolooyinkaas xun laga soo warramo munaafiqiinta, waxaa meeshaan lasoo istidraagayaa Dadka wanaagsanu inayna kuwaas aysan la mid ahayn ayaa marka meeshaan istidraag weeye. Calaa maa qad yutawahamu, sida markaasi la wahmi karo ayaa laga istidraagayaa oo qoladaas kasalka ku dhacay munaafiqiinta inuu keyrkood mar uu soo jiidi karo kasal, marka uma soo jiidi kara Ilaahay leeyi. Laakiin kalkeeda ayuu dhi Ilaahay alrasuulu rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa jaahaduu way jihaadayaan biamwaalihim maalyaalkooda iyo waanfusihim naftooda, wa ulaa'ika kuwaas lahumulkhayraatu khayraad ayaa u sugnaaday fi dunya waalaakhirati, wa ulaa'ika kuwaas humulmuflixuuna waa kuwa liibaanow Ilaahay. Acadallaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraayo. Daalika kaasuna alfawzu Liibaan weeye ayuu dhah Ilahay alcadiim oo weyn. Markii laga warramay sifaadkooda iyo wanaagooda waxa Ilaahay u yabooha Ilaahay noo sheegayaa oo alla wuxuu yidhi acadallaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas. Daalika kaasuna alfawzu Liibaan weeye alcadiim oo weynow Ilaah waa Liibaan weeye. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.